Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee Xakameynta Xanuunka COVID-19, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19 iyo fatahaadaha qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Kulankan oo ay yeesheen Guddiga Qaran ee ka hortegidda xanuunka COVID-19 ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qiimeyn ku saabsan saameynta uu dalka ku yeeshay safmarka COVID-19 iyo hoos u dhaca ka muuqda heerka faafidda cudurkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga ka hortegidda faray dardargelinta howlaha looga hortegayo faafitaanka cudurkan ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay fatahaadda ka jirta qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay inuu bilowday hoos u dhac ku imanaya dadka uu soo ridanayo xanuunkan COVID-19, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaana weli jira dadaalo lagu xakameynayo halista uu leeyahay COVID-19, iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemayo in wacyigelintu ay gaartay. Guud ahaan tirada uu soo ritay xanuunkan coronavirus ayaa waxay hadda maraysaa 1594 qof, halka 204 qofna ay ka bogsoodeen guud ahaan xanuunkaasi.